Waryaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waryaa. Isla midabkiisa ka cararay, muxuu inoogu haystaa ictiraafkeena dooran?
Futadu soo madow maaha, wejiguna caddaan ma.
Laa Somaliland hees bilaahi ku gef. War ma annaga aan xaaro war ma annaga ilaahay maad nooga dhowda. Anuguna way gaalaatiye.
Goormaanu annagu amxaar caabudnay? Amxaar caabud, halkaa faar weyn baa ku jirta. Doogu soo cagaar maaha, tufaaxuna casaan maaha, ukuntu soo caddaan maaha.
Maxaa laga wadaa?
Dee calanka Somaliland bisleeya cay. Waaw, soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan waa YouTube-keenna Abwaan Xikmad.
Waxaan raashin ka bixin doonaa wax hees u eg oo ka mid ah 30-ka heesood oo loogu soo jawaabay heestii ay qaadeen xidigaha Dayax Baan, oo soo qaaday fanaanka ugu cad ee ugu wejiga dhuuban la fanaanta Soomaaliyeed, waa Dayax Danuush.
Ninka yara abeedka heesu soo qaaday, heestaas oo uu magac uga dhigay wax heesu eeg oo uu magac uga dhigay Amxaar Caabudaan Maaha.
Hees maaha dee, wax hees u eg dhe, wax hees u eg.
Sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ka madhnayn oo aanu falanqayn doonaa dagaalka dib ka soo cusboonaaday ee u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo Qamar Suugaani. Bal heesta inoo sii daa horta.
Doogu sow cagaar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna caddan maaha.
Isla wada garanayaa muxuu ka wadaa doog soo cagaar maaha. Inta kale heestan ma bilow
Allah, anigaa fahmay, halkaa faar weyn baa ku jirta. Doogu soo cagaar maaha, tufaaxuna casaan maaha, ukuntu soo caddaan maaha.
Maxaa laga wadaa?
Dee calanka Somaliland bisleeya cay oo xataa kuwa soo cas yihiin waana cad yihiin.
Marka macaydiisu ma noocana, macaydiisu ma noocana ninka dhalinyarada.
Waryaa, waa saddexdii ka ladh. Wallahi iminka waa ka dhab.
Inta kale heestan ciirta ninka yoo sameeyey isagaa samaystay.
Isaga iminka qanjo way kala goyn, wuxuu leeyahay nimanka waxaad ku riday madfac weyn baad ku riday.
Waad karbaashtay.
Ukuntu soo cadoogu soo cagaar maaha, tufaaxuna casaan maaha, ukuntu soo caddaan maaha. Dee waa la wada garanayaa maxaa. Bal wuxuu calanka Somaliland waa calanka calamada ugu quruxda badan, cayna wuu ka dhigaya already.
Maxaa ma jira, maxaa ma jira, maxaa ma jira, maxaa ma jira?
Waxba lama joogo, waxba lama joogo. Qalcadda ku xigta eegayna
30 sano caro maaha, cidla been la joog maaha, ictiraafu carar ma aha, amxaar caabudaan ma.
Waryaa, intuu islahaa Somaliland hees bilaahi ku gef.
ka qabo horta.
War ma annaga aan xaaro war ma annaga ilaahay maad nooga dhowda. Anuguna way gaalaatiye.
Goormaanu annagu amxaar caabudnay? Amxaar caabudaan ma eeg. Markay cuqdada iyo cadiifadu kaa tira badato, xitaa diintii wuxuu ka dhigay dad annagu.
Wabalaamaam aan ku celiyey.
Cidla been la joog maaha, ictiraafu carar ma aha, amxaar caabudaan.
Waryaa, waryaa, isla midabkiisa ka cararay, muxuu inoogu haystaa ictiraafkeena dooran?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ictiraafu carar ma aha, amxaar caabudaan.
Waryaa, waryaa, isla midabkiisa ka cararay, muxuu inoogu haystaa ictiraafkeena dooran?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sanada aabiyo.
Dee waxaan la yaabay ciyaar commentiga iyada ku soo qoraya futadu soo madow maaha, wejiguna caddaan maaha.
Wallaahi kuwaasaa ka badiyaa haddaba.
Wallaahi bilaahi kuwaasa ka baday, heestiiba isagay ku celiyey.
Alla inaa
Teeda kale waxaad moodaa in qof waxbaa meel ka niqniqla, qof yaro ciyaal inuu heesayaad moodaa.
horta heesta yaa sameeyey qofka ciirta waxaan yaa u dhiibay ninka.
Waa lagu soo khalda eray.
Alla ninkan waa la wanjala.
Bal erayadan isla eegi doonaa.
Bal sugaan ku celiyey.
30 sano caro maaha, cidla been la joog maaha, ictiraafu carar ma aha, amxaar caabudaan ma.
Amxaar caab 30 sano, 30 sano caaro maaha buu ku leeyahay.
3 sano carruur maaha miyuu yidhi?
Cidlo been la joog maaha, ictiraaf carar maaha, amxaar caabudaan maaha.
Ariga ninkan markii hore waxaas lahaa heesuu ku wacayay ninkana markuu hadlo anoo ka nixi jiray, iminkana markuu heeso kaa finish noqday.
Ar waa la khalda.
War ninkan fankaas kaga bax baynu ku odhanayna.
4 ilaa 3 saac ma qabanaa.
Fankina waa ku fashilantay. Markii hore hadalkaaga jilicsanaa lagu taag lahaa heesahaas lahaa ninkaas iskaga asturnaadee. Baan haddii heesahaasaan ka noqdeen 24 sac gabadhiisii horta miyuu furay yareeda buurnayd ee magaalada ku haysay?
Armay wuu qabaaye horta inoo gabadhiisi.
Naa waxaan ceelasha biyaha geebaynu ku odhanaynaa fankan oo ku fashilmee ka saar magaalada.
Haa,
Midda kale miyuu dhimaya 2-3 milyan oo isaaqa oo wax alla waxay ka hadlaan la bilaa camal isku doonta. Qaar ciyaar TikTok baa waxay ku leeyihiin wixii alahaa horta muxuu ahaa?
waxaan eegi doonaa. De waxay dhaheen futadu soo madow maaha, wejiguna caddaan maaha. Markaa dhammaan heestiiba isagay dib ugu celiyey. Marka Farxiya Boss Lady, sharaf iyo karaamaad mudan tahay.
Bal waxay isla eegaynaa ninkan
Meesha waxaan ku leeyahay ninkan naga asturno, ninkan heesihiisiibuu ku wacnaay, heesiina uu ku fashilmay.
naga asto, ninkan naga asto. Heesina uu ku fashilmay.
Dee bal ama fanka ka fadhiisi ama bal si
Ama dee u fur meeshaadoo kale, meesha meero dheer haysto maxaa dhahaa? Beauty salon u fur. War ninkan malaha beauty salon ku soo baxaya dhalinyarada.
arba kala
Sow buluug calanku ma aha, xidiguna caddaan ma aha, badda ciidu iib ma aha, oo wax noo cuntama ma aha.
calan.
Soo buluug maaha, xidigtuna caddaan maaha.
Ya ka Soomaaliya sheegaya
Eeg, kii soo calankii Somaliland buu caayay oo yidhi isagu waa qudaar, soo qudaar cunun maaha calanka Somaliland, waa qudaar buu yidhi, oo waa doog iyo tufaax iyo ukun buu yidhi.
way.
Ka Soomaaliyana calanku waa buluug buu yidhi, xidigtuna waa caddaan.
Markaa halkaa igu yar qabo, reer koonfurka caydooda ugu weyni ma khudrad ba ayaad leedahay inay calan khudrad ku sheegaan?
Dee already khudrad unbuu ninkan cunaa, haddana khudradii uu cunayay ayuunbuu hees inooga dhigan wax allaale iyo wax kale.
Aryaa aryaa, waxayna dhaaf, waxaan waynu ku akhriseeganayna dhaaf.
Waayahay, halkaasaan ku dhaafaynaa. Bal ninkan heestiisa waxaan idiin haynaa barnaamij ama waraysi laga qaaday Qamar Suugaani.
Waay.
Qamar Suugaani baa wuxuu ka hadlayaa dagaalkii u dhexeeyey.
Wuu meyd garaacay ninkan yar, buu meyd garaac.
Allah, waa daawatay, waa daawatay, waa daawatay
Waxba kamuu hadlay, wuu meyd garaacay. Muuqaalka inoo gee.
Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa in update ku socda fanaaniintiyo badanaa rag baa role model u ahaan jiray.
Sax.
Deedna midhmidh baa soo baxday.
Aha.
Gabadh hore ay hadday doonto role model u tahay oo
Qamar Suugaani. Ragga berigii hore rag baa model, role model u ahaa.
Role model oo ahaa waantaas laadha iga horarsaday.
Iminka mid baa soo baxay uu ku leeyahay oo aan sida dumar baa role model, gabadh baa role model u ahayd.
Wallahi baan been ka sheegay, waa dayax dal murshe ninkaas.
Marka
role model u tahay oo
Wuu tuumba raacay, alla garacsana ninkana bilaxaabu haayo, wuu tuumba raac.
aad moodo sidii dee ruuxa dumar inuu iyo malaakaas gabadh baa role model u ahay.
Aad iyo aad.
Ma faham?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay inta wanaagsan baa badan ee aan faantamin. Fanka Soomaaliyeedna wuxuu ku fiican yahay in walaalo la ahaado, ummadda Soomaaliyeedna loo wada sinaa.
waa runtii, fanaaniintu waxay ku wacan yihiin inaan la kala xigsan oo la iska wada qadeeyo oo maalinba meesha looga yeedha iska wada qadeeyan.
In la iska wada qadeeyo. Aad iyo aad.
Laakiinse hadday iyagu isqabtaan, dee iyagii dad maahan, meel walba qof walba uu yeedhan karaa, dee inay iska wada shaqaystaanba.
Waa caynka
Ninkan wax badan buu fahansan yahay.
bad buu fahansan yahay Qamar diwa, waa legend ninkani, waa ultra legend
Eeg, wuxuu ku leeyahay waxba dadka ku daalmayna. Barnaamijka waxaa ka mid ahaa anigu YouTube baa waan ka daawaday, qofka calanka la carara. Dee dumarkan arki jiray uu kuleeyahay calanka xaflad walba la taagay. Wuxuu kuleeyahay sidii 18 May iyo 26 June tahay.
oo meel walba la ordayo,
Ninkan wuxuu kuleeyahay cadiifadda waxay ka gaadhay meel walba calan buu xambaarsan yahay oo ula cararaya, dhigiba maayo, ula cararaya.
dhigiba maayo.
Sidoo kale Dayax Darushoo doonaya inuu Qamar Suugaan u jawaaba, isna wuxuu yidhi iyadoo meel naf yar hayso intuu soo hadlay oo barnaamijkiisa haa
Markaad moodo inuu haraadan yahay, bal gee hadda wuxuu ka leeyahay haddaad jawaabaysid oo waddan difaacaysid, isku bildhi baynu degannahay, gacan ku difaac. War maqamad sugaan iyo Ilaahay kaa hayo quwada ayaad isku soo doonanaysaa. Inta kale meel dhaash kula marsa ayaad moodaysaa inuu dhaash kula marsanayo.
sidaa hadduu Qamaru qabto, dee diirkeer wuu ka degay.
Dee wuu hoolmayo, wuu hoolmayo. Ninkan badaha isku gelin baan heesahaaga anu marraa ninkan u sheegay, heesahaaga wax ku dhaanta ma leh.
Heesihii ama dagaalkii u dhexeeyey reer waqooyiga iyo reer koonfurka markii hore waxaa soo afjaray Saalax Sanaagsan isla ogey. Soomaaliyana isma necba, Soomaali waa dad walaala, laakiinse cadiifada unba ku kala badanoo qofna dadka kommentiyada waxay ugu soo qoraan iyo waxaasoo de ninkan Khaad Kaamil baa hore u sheegay. Dayax Darnushe wuxuu yidhi reer commentley baa ka cadhaysiiyey buu yidhi, oo cuqdad ku beeray oo Somaliland oo dhan necbaysiiyey.
Aad iyo aad.
Marka qofba garaadkiisa in taagan.
Ninkan comment baa soo gabagabeeyey baad leedahay fankiisii.
Comment baa ninkaa soo gabagabeeyey. Dagaalkiina waxaa soo gabagabeeyey ninkaa Saalax Sanaag. Markii horena reer waqooyi baa bilaabay, iminkan reer waqooyi baa soo gabagabeeyey. Markaa Soomaali waa Soomaali, dagaalkii ninkaasaa soo gabagabeeyey. Waxaana ay Qamar Suugaan iyo Dayax Darnushe ay wadaan waa iska tanactanaco, iyana waa iska dhammaanaysaa.
Waa iska fiisiyo xaabo.
Saaxiib, haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelka soo boqoto, subscribe-ta naga ilaawen, gambaleelkana furo si muuqaalo kale oo xiiso badan aad halkan uga daawatid. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, aad baan idin salaamayna.
Aad baanu idin salaamaynaa.